Cutubyadan militari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee dalka Jabuuti kuna sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku wajahan deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaana kuwa ay ka arrimiyeen maamulka Ahlu Sunna. Duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka Ahlu Sunna heer gobol iyo heer degmo, madaxda gobolkaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya, shacab fara badan oo caleemo qoyan ku soo dhoweynayay. Xuduudda kala qaybiyo gobolada Galgaduud iyo Hiiraan waxaa ku sugnaa kuna soo dhoweynayay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaana loo soo gelbiyey ciidamada dhinaca iyo degmada Gurceel, waxaana halkaasi ay ku hakadeen socod yar oo gaaban duleedka degmada Gurceel. Waxaana warfidyanada la hadlay taliyaha ciidamada Jabuuti iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow.
Waxaa halkan na soo gaaray ciidamada AMISOM qaybtooda Jabuuti oo walaalaheena oo halkan lagu soo gaaray maantay, una yimid howl inay qabtaan, hawshaas ay ka qaban doonaan gobolkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa walaalaheena siday noogu yimaadeen inaan u soo dhaweyno, sidaad ujeedaanbo haddaan u soo dhaweynay.
Run ahaantii marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii wanaagsanayd run ahaantii ay noogu talagaleen ama nagu soo dhoweeyeen walaalahay, laga bilaabo Beer Gadiid, Matabaan, hadda oon Guriceel joogno, si run ahaantii baaxad leh.
Gudoomiyaha guddiga fulinta culimowdiinka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Cabdi Cali Fiidow oo warfidyanada kula hadlay howga uu ka degan yahay gudaha degmada Gurceel ayaa tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan ciidamada Jabuuti ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobollada dhexe, in magaalada Gurceel ay saaki soo gaareen ciidamo ka socda ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Ciidamadaas oo runtii ah ciidamo aada u hubeysan, waxaa 100 kilomitir in ka badan uga hortegay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo soo gelbiyey kana harin ilaa ay ka geeyaan meeshii ay u socdeen.
Ciidamadan dalka Jabuuti waxay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, waxayna saaki ka soo ruuqaansadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wararka qaar sheegayaan inay gobol xaar u yihiin wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan soo gaaraya deegaanada ay ka taliyaan maamulka culimowdiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Gurceel.